Iyadoo lagu jiro maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa warbaahinta qaranku u kurgashay farxadda iyo reereynta ay qoysasku ay ku qaadanayaan maalmaha ciidda. Waxaanu gaadhnay bariga magaalada Hargeysa, xarunta Kaaha Business Center oo adeegyo kala duwan u fulisa bulshada caasimadda Hargeysa. Mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Kaaha Business Center ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada kala duwan ay u fuliyaan bulshada iyo da'yartu waxyaabaha ay u baahan tahay inay ku ciyaaraan in goobtan ay ka helaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, caalamka meel kastay ku sugan yihiin, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay ku sugantay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole, saddexda xusbi qaran, ciidamada qalabka sida dhammaantood meel kastay joogaan, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha laynagu gaadhsiiyo. Intaa ka bacdi waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa dadweynaha ama kastamarka caasimadda ku sugan ama gobollada hareeraheedaba ee runtii kastamarka had iyo gooraale iidaha u ah shirkadda iyadan Kaah Business Center, Kaah Group. Insha Allahu tacaala shirkaddaa Kaah oo had iyo gooraale service wanaagsan u samaysa ummadda caasimadda iyo hareeraheeda, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa runtii oo aanu had iyo gooraale ku soo dhoweynaa kastamarka reerka shaqaale carbisan oo carruurta iyo iidda iyo qaabkeeda oo carbisan. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in sanadka sanadkiisa insha Allahu tacaala inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Qaar ka mid a salaadiinta, madax dhaqameedka iyo qoysaskii farxadda kula qaadanayay ubadkooga xaruntaasi ayaa ka warbixiyey adeegyada loo fuliyey.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay ka joogaan daafaca caalamka. Waxaan leeyahay amni iyo iimaan iyo bashbash iyo baraare iyo riyaaq iyo farxad ku ciida. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum. Waxaan sidoo kale halkan hambalyo uga dirayaa iyo ciid wanaagsan iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee mar kasta u heegan sugitaanka amniga qaranka ee daafaha caasimadda ku kala sugan. Waan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo. Nabad baa macaan leh. Waxaa lagu ciidayaa ee lagu raaxaysanayaa waa nabadgelyada Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey.
Ciidda Ciid al Adxaa ee Ilaahay inagu soo gaadhsiiyey nabadqabka, waxaynu leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto ee aan ciidda soo gaadhin. Inta Ilaahay soo gaadhsiiyeyna waxaynu leenahay acmaashii la soo qabtay Allah ka aqbalo. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Dadka xujayda ah ee maanta acmaashii ugu hawsha badneed ku jira Allah u fududeeyo. Innaga oo maaragtay soo soonnay 10kii cishe ee ugu khayr badnaa ayaamaha adduunka, salaadii ciiddana tukannay, waxaynu leenahay Ilaahay inaga aqbalo, Allah inaga aqbalo. Ummadda muslimiinta waxaynu rajaynaynaa nabadgelyo iyo amni iyo walaaltinimo. Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay in islaamku kor u kacayo oo maaragtay uu xagga isku xidhnaanta iyo xagga awooddaba. Waxaa kale oo aynu Ilaahay ka baryaynaa gaar ahaan dadka reer Somaliland in Ilaahay walaalnimo iyo midnimo uu siiyo oo boggooda burcad isu mariyo. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka uu ina siiyey ee raxmaddu ugu badan tahay 4ta bilood da'aysay oo ay la soo raacday xoolihii oo laynaga iibsaday oo xoolahan mawsimkan xajka xoolihii u badnaa dhoofeen.
Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu amni iyo iimaan ina siiyo, inuu Ilaahay ciidkan ciidkiisa inagu gaadhsiiyo amni iyo iimaan iyo farxad. Waxaan leenahay farxadda ciidda qof kastoo muslima waxay ka mid tahay maxaasinta iyo wanaagga islaamku leeyahay.
Shaqaale wanaagsan oo tababaran baa jooga. Waad yaabtaa sida laguu soo dhowaynayo. Waa shaqaalo tababaran 100%. Meel kala geyn maayo ciyaalka insha Allah haddii alla anigu ilaa doorka dambe soo socda insha Allah haddii alla idhaa meel kale ma geynayo, halkaasay ku ekaanayaan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka, dunida meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland.
Waxaanu nimid Kaah, meesha carruurta ku ciyaarto. Ciid mubaarig baanu leenahay ummadda muslimka oo dhan. Madaxweynaha Muuse Biixi baanu salaamaynaa marka hore, marka labaadna Ismaaciil Cumar Geelaanu salaamaynaa meel kastoonu joogno, ummadda Nebi Maxamed, islaamka oo dhan.
Ciid mubaarak baanu leenahay.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa hooyada iyo aabbahay oo iga fog. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastaa joogtaan dhammaan. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Somaliland. Ciidul caafiya baan idin leeyahay.
Waxaan halkan kaah u keenay carruurtayda farxadda ciidda oo ay igula ciidayaan saddexdayda ubadka kaah. Dhammaan ehelkay meel kasta ay joogaan waan salaamayaa, ma soo koobi karo. Waxaan kala salaamayaa saygayga oo igula ciyaarsiinaya carruurta kaah. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.